Qoysas danyar oo ka dhaqan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo yamayba iyo baaqan dirana bulshada Soomaaliyeed intiyo hala deeraan gargaar degdeg eh, maadaama iyo hawajahdii xaalad nolol xuma. Warsame Xaaji iyo faahfaahinta warkunin dhamaystire.
Mas-uuliyiintan oo ay horkacaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwa Faadumo Sheekh Daahir, kan degmada Khadiija Cali Shire iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Gedo, Liibaan Sheekh Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray kaamka barakacayaalka Towfiiq ee ku yaala duleedka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid a barakacayaasha, iyagoona sheegay inay aada u dhibaataysan yihiin, aysanna haysan caafimaad, hooy iyo musqulo intaba.
Dad oonaytuwe eed en dhibaatoysan, mayka dhibaatoysan ololada luku dhuuriye, biyi mayaa la fadee, biyogana mamay biyo oo iyaal maalintii intay galaanha kagogoboysidaanga ku waraabaana guri maqomna banaanka walmadhaama ba'a oo gaduudinga way iska seebaseebayey ma tawarreebasa ma eh.
Dowladda Tawfiiq eedaan ka dhibaataysana, 100% eedan dhibaataysana. Jiif ma haysana, caafimaad ma haysana, unto qaable ma haysana. En may baan baahana un untana nin yaal, masqulooyinka nadaafadna nin samay, hataa guryaalka way ka jiifadaana jagafooyin en ba oo alaalay oo duurka magaaliyaha ku haabsaniya guryaalkana saaran owra oo ku markii roobka kooy may ka haroonay masaajidka ilaa may ka haroonay en may ka haroonay iskoolaha ka haroonay caruurtana umulla masaakinta tii handhoole tii ama dhati oo ka dhibaato rafaad wal Ilaahay la sheegliin sheego kor horta niidhi.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintan oo indha-indheynayay una kuurgalayay xaaladda nololeed ee ay ku jiraan dadka barakacayaalka ah ayaa baaq u diray maamulka gobolka, kan degmada iyo dowlad goboleedka Jubbaland in caawimaad degdega lala soo gaaro dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamka Towfiiq.
Waxaan codsanaynaa oon beesha caalamka u sheegaynaa, oon deeqbixiyayaasha u sheegaynaa, oo kuwa lookalinjooda u sheegaynaa, cid allaale ciddii wax tari karto dadkaas dhibaataysan oo mushkiladdu haysato in waa gurma deg dega loo fidiyaanu codsanaynaa. Geed gaaban iyo geed dheerba loo fuulo, wixii la awoodi karona lagu taro. Kuwo kale ayaa kasii badan meesha hadda hoyga degan yihiin kasii badan. Tawfiiq weytano tu waxaa jirta Badbaado la dhaho, tu waxaa jirta Xaashiweer la dhaho. Warafaad badan baa ka jira waddankan. Warsan tu la dhahaa jirto. Abaarihii u dambeeyey ee isdaba joogga ahaa iskuulad badan oo ay reebeen baa meesha daadsan. Hadda waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo Jubbaland, wax allaala waxa oo waxtaroo dhan waxaan ka codsanaynaa dadkaas gurmad in loo sameeyo heer walba leh, gurmad heer walba leh in loo sameeyaan rabnaa oon codsanaynaa.
Kaamka la yidhaahdo Tawfiiq oo ugu weyn kaamamka Garbaharey ku yaalla agagaarkeeda, ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo aad iyo aad u tiro badan. Ma aanan u imaan jirin, maanta uun Ilaahay qadartii soo gaarnay oon aan nidhi aan soo fiirino. Nolol xumaan kala kulannay iyo calool xumo iyo murugo badan baan ka aragnay. Dad si xun oo maxaan ku rahdaa aan nolol ahayn oo nolol fiican aan ahayn ku nool baan ugu nimid. Dad aan hooy lahayn baan ugu nimid oo xala roobabkii da'ahayay ka qaxay oo meeshii ay bannaantahay ay seexan jireen oo masaajidyada iyo u qaxay meelaha u dhadhow. Waxaan aragnay, maxaan ku idhahdaa, dad ku seexanahayo wax aan lagu seexan karin, oon gogol haysanin, oon hooy haysanin, oon biyo haysanin. Biyaha waxay ka dhaansan jireen toga, togi biyaha soo qaaday, wasaqdii iyo horhoorkii iyo roobkii wixii oo keenay oo dhan baa ku soo hooray. Waxaas hadday cabaanna caafimaad darraa imaanayso, caafimaad darraduna dadka oo dhan bay saamaynaysaa, xitaa kuwa magaalada joogay.
La galay xilli roobaad, roobkii ugu horreeyeyna uu shala galab iyo xala da'ay, roobab yaryar ay da'een. Waxaa xeradaas ka muuqdo dacdarro ballaaran baa ka muuqdo oo ah xagga nolosha, xagga muxuu ahay tay hooyga oo meelay ku hoydaan iyo baca ayna lahayn, awalba bacay ku jireene bicihii ka dildilaaceen. Waxay kaloo musqulo la'aan, caafimaad darro, biyo darro, cunno la'aan, waxaasoo dhan baa ka muuqdo barakacayaashaas. Waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ah oo Soomaalida ah iyo hay-adaha samafalkaba caawin buu dadkaas u baahan yahay, xagga laga caawiyo oo nadaafadda iyo caafimaadka, xagga biyaha, xagga nolosha, xagga hoygii ay geli lahaayeen in laga caawiyo dadkaasi u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan oogu baaqaynaa marka, waad maqlayseen warbixintii dadka ay gudbinahayeen. Waxaan oogu baaqaynaa marka si deg deg ah in looga soo jawaabo arrinta ayada ah, in dadkan la soo gaaro.
In caafimaadkooda la soo gaaro, in hoyga ay kusoo hoyan lahaa in laga soo gaaro. Waxaan leenahay ha loo diirnaxo, maamulka ha u guntado, heer gobol iyo heer degmo barnaamijkan aad ha ugu guntadeen. Waxaan ugu baaqaynaa si deg deg ah hay-adaha samafalka. Sidoo kale waxaa jiray hay-ado in badan degmada Garbahaarey ka howlgeli jiray oo caawin jiray, ayaga naftigooda inay dhaqdhaqaaqoodii iyo firfircoonidii soo celiyaan, in ay gacan siiyaan dadkan tabaalaysan ee masaakiinta ah. Keligoodna ma ahan, kaamamku way badan yihiin. Xaqiiqatan kaamkan waxaa ku nool dad ku dhow dhowr kun ilaa 2000 dad ku dhow ayaa ku nool. Xaaladda ay ku jiraanna waan isla aragnay. Marka waxaan leenahay ha loo dirnaxo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada degmada Garbaharey iyo guud ahaan gobolkaba in la soo gaaro, si deg deg ahna loo soo gaaro.
Warsame Xaaji Faarax, Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.